Gacmaha la saaro. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Alle inaan si daacad ah u ilaaliyo.
Sayid Cali Macalin Daa'uud miyay maxkamaddu cafi doontaa mise go'aan cadaaladeed ayay ka soo saari doontaa?
Ha moodin, taliye, inaan anigu ka baqay dilka laygu xukumay.
Qof la jujuubayo iyo qof la afqabanayo iyo qof ma hadli kartid la leeyahay ma jirto, iyo qof ra'yigiisa loo nacayo ama loo colaadinaya ma jirto.
Ay suuragal tahay caawa in la yidhaaho waa la sii daayey. Tuhumadaasi way soo gashay. Si aad isaga reebtaan 24-ka saac ee soo socota meelaha ay khusayso arrintaasi in aada u soo gudbisaan. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, mudane madaxweyne, annaga oo fikrad fiican mowqifkaad iska taagtay ka haysanna, sida wararku nagu soo gaadhayaan, arrintaas Ilaah baan kugu dhaarinay. Ilaahay aada ugu dhaaratay dadkan ee aad kitaabkiisa ugu dhaaratay baan annaguna kugu dhaaranaynaa kugu.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, YouTube-kaad daawanaysaan ya waa miskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad eed soo booqatid YouTube-kayga, waxaan si sharaf le kaaga codsanayaa inaad subscribe saartid si aan u gaadho 50,000 oo subscribe ah. Waxaa iga dhiman adigoo subscribe ii saara. Aad aad mahadsan tahay. Muuqaalkeena habeennimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koowaad ah ugu sii weynaado, maxaa ka soo kordhay kiiska Sayd Cali? Haddaan imika yidhahdana Sayd Cali waa dilaagii dilay xaaskiisa, dad fara badan ayaa comment-iga igu soo qabsanaya. Sida muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey markaan saa soo yidhi hadalkaa, comment-iga laygu soo daatay. Waxaa laygu yidhi mad xaqiijin abbaa gobjoogka mad ahayn inuu dilaye, waa maxay sababtaad mar walba u leedahay Sayd Cali oo ah dilaa dilay xaaskiisa? Arrintaa waa joojiyay waaye ilaa arrintu ay ka caddaanayso, inkastoo ay caddayba. Kan muuqaalkii ka horreeyey waxaynu soo gudbinay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo shir u qabtay labada qoys. Okay, haddaba labadaa faamil maanta go'aan adag ayuu ka sugayey madaxweynuhu, sida go'aan inay soo gaadhaan in faamilka Sayd Cali wiilkooga ay yidhaahdaan hala toogto, amba Luul qoyskeeda Cabdicasiis aabbuhu uu ku dhawaaqo waxaanu qaadanaynaa diyo amba waanu fasaxnay. Inkastoo Soomaalidu maanta isha ku hayso ay ka filanayaan inaanay taasi dhacayn, yacni aabba Cabdicasiis samayn maayo inuu diyo ka doorbido dilkaa loo geystay gabadhiisa amba inantaa uu dhalay, Allah u naxariista. Laba, ugu dambeyn waxaa la xaqiijinayaa in maxkamaddii saddexaad la saarayo Sayd Cali. Yacni faamilka Sayd Cali mar walba waxay ku dhawaaqaan waxaanu helnay cadaalad darro, halka Sayd Cali uu leeyahay xaaskayga ogaanumaa diline, sababta lay dilayaa maxay tahay? Haddaba maxkamaddii saddexaad ayaa la saarayaa oo diyo kale ay qaateen, sidii maxkamaddii u dambeysay markuu saarnaa Sayd Cali uu afkiisa ka sheegay oo uu yidhi tan lafteeda xitaa haddii dil laygu xukumo waxaan ku qancayaa shareecada diinta Islaamka in lay saaro, yacni maxkamaddaas haddii lay saaro oo ay dil igu xukuntay halay dilo. Bal taasina xaggay ku dambayso wayna eegi doonaa. Arrintuna halkaasi maraysaa. Waxaan arkayay maxkamaddan oo loo dhaarinayo in si sax ah oo diinta Islaamka ogashahay ay u qabanayaan kiiskaa Sayd Cali. Ma ku qanacsan tahay maxkamadda saddexaad in lagu wareejiyo Sayd Cali kiiskiisa? Salaada la galay oo ka gaadhaya. Wixii fikirkaaga comment-iga igula wadaag.
Mana loo toogan karo, mana la tooganayo. Kasoo qabo, waa dil naagta, kasoo qabo naagta, waa dil. Haddaan dilo kontolewa mana boqol waa lii toogana, ma lii toogan karo. Gudoomiye, adoo raali, warqadda ku laabo.
Cajiib waxaa ah arrintan inay sidaa u shaac baxsan tahay, ay dhalinyaro badan ay aaminsan yihiin haddaan gabar dilo, ula kac u dilo, aniga boqollo waan ahay, la ima dilaayo. Halkee Islaamka ka aragta arrintaasi? Ma taqaanaase diintaada? Fadlan, arrintan ayaa lagu dabaqaya dabcan. Marka fadlan waxaan ku leeyahay, bara diintaada. Annafsu binnafs. Haddaad qof disho, haddaba sidaa ogow, rag ama gabar, yacni nin hadduu gabar dilo ama gabar ay nin disho, waa loo dilayaa. Ulakac hadduu u dilo, waa loo dilayaa. Ulakac hadday u disho, waa loo dilayaa. Ma jirto boqollo waan ahay, konton leya, yani wixii la midka ah. Teeda kale.
Halkeed ka keentay kontonley weeyaan boqollo waan ahay? Halkeed ka keentay? Yaa kuu sheegay? Yaa ku baray? Yani waxaa la yaab leh waxyaalaha qaarkiisa dhalinyarada intaynan fahmin ay la soo ordaan, waana arrin nagu shaacsan. Fadlan bara diintaada, waa intaasi basiid.
Ha moodin taliye inaan anigu ka baqay dilka laygu xukumay. Malagay aniguna saaxiibo ayaan wadanahay.
Kabtan Ajiid, sidaa dhihin.
Kabtan Hajiid hayrihin. Dambiile nambar 36 ayaan ahay. Magacaas Kabtan Hajiid ah mar hore ayaan iloobay.
Halkan fadhiga la fadhiyaay waxaa weeye beeshii Sheekhaaleed. Qadiyadda loo fadhiyaana waa gabadhii marxuumadda ahayd ee la wada ogaa oo Luul ahayd Sheekh Cabdicasiis, oo saygeedu uu adduunka dhaafiyey si aan munaasab ahaynna uu ku dhaafiyey. Gabadhaas qabla kulli shay waxaan leenahay Allah u naxariisto. Ahalkii ay ka geeriyootay oo aabbaheedii hadlayey uu kow ka yahay, carruurteedii ay ka tahay, iyagana sabir iyo iimaan Allaha siiyo. Intaas kadib, Allah baa mahad iska leh suuro geliye inaan halkan maanta isugu nimaadno. Humma dowladda federaalka ah oon aada ugu ammaanayno ninkaasi markii uu falkaa geystay inuu fakaday oo soo qabteen oo laamaheeda amnigu aanu kala hadhin, iyagana waxaan leenahay fa jazaakum Allahu khayra, waad mudantihiin in laydin yidhaahdo. Waxaa kale oo aanu u mahad celinaynaa oo aanaan qarinaynin oon ognahay dadka isaga laftiisa uu ka dhashay qayb ka mid ah in ay ka ahaayeen dowr shariif ah soo qabashadiisa gacanta la soo geliyo oo la keenay. Waan ognahay dadkaasina aad bay u mudan yihiin sida dowladda oo kale in la idin yidhaahdo idinkana fa jazaakum Allahu khayran baan idin leenahay. Dad wanaagsan oo qiimo leh oo damqaday oo soomaalinimo iyo diinimo qabatay baa tihiin. Intii laakiin isaga la duubnayd waxaan is leenahay intaan aakhiraba la gaadhin ama haddaba la duuban aan idhaahdo, intaan aakhiraba la gaadhin adduunka jazaheeda inaad ku heli doontaan oo Alla idinku ciqaabi doono in carruurtiina saasoo kale loo gubo. Sidaasay u dhowdahay. Marka maalinkaasaa dareemi doontaan xanuunka ay leedahay. Intaana haddaan halkaa kaga baxo, waad maqlaysaan Soomaaliyey, dowladay, dadkii ahalka iyo qaraabada u ahaa ninkaas isaga ah intaba waad wada maqlaysaan. Wuxuu codsaday aabbaheed, horta isagaa iskale dee talada inta Alla ka sokaysa isagaa iska leh, isagana dalabkiisa iyo codsigiisa waad maqlaysaan. Waa in ay gabadhayda Luul la odhan jiray markii hore, haddana meydka ah, Allah u naxariista ee kiiskaasi inuu cadaalad helaan rabaa buu yidhi. Cadaaladdu maxay noqon doontaa waa wax kale, laakiin cadaaladda in la mariyo. Markuu cadaalad yidhaahdana dee waad garanaysaan cidda ay ag taallo, yaa dowladu ah, yaa fulin kara qaanuunkaas, yaa diinta Islaamka wakiil ka ah. Ciddii rumaysan awood dawli ana leh ciddaasaa wakiilka ah. Cadaaladdana diinta Islaamka lagu qaybin karaa moogiye si kale oo lagu qaybin karaa ma jira. Taasuu Ilaahay u soo dejiyey in lagu qaybiyo. Gabadhaydu waa inay cadaalad heshadaasaanu annaguna la qaadanay. Waxaan marka codsanaynaa, gaar ahaan aanu ka codsanaynaa dowladda federaalka ah, in ay kiiskaas sidii ay u soo qabteen aynan iska hayn ninkaa, in la iska hayo oo la iska barbaariyo oo uusan maxkamad helin ma ahayn. Isaga laftiisa dulmi bay ku tahay inuusan maxkamad helin. Inuu maxkamad helaa isaga qudhiisa cadaaladdu ugu jirtaa. Mudane madaxweyne, si gaar ah hadday soo qabteen hay-adihii amnigu, maxaad sugaysaa adigu? Iyaguse maxay u haystaan? Jawaabtaasi waxay ag taallaa idinkay idin ag taallaa. Nabad sugiddaay haddii aad soo qabateen, maxaad u soo gudbin la'dihiin? Kiiskiinnii waad ka diyaarsateen, wixii aad Soomaali ugu xilsaaraydeenna waad soo qabateen, aadna waad u mahadsantihiin. Waxaad ugu dheggan tihiin marka ma garanayno. Idinku maxkamad ma tihidin, madaxweynihii ma tihidin, Yayna tuhuma halkaa ka dhalanin ah inaad idinkuna mar labaad sidii dadkii qaarkii inaad fakisaan aad rabtaan. Waxaa soo baxaya ayaantan inay rabaan hay-adihii shalay ku guulaystay inay soo qabtaan iyaga laftoodii in la galay oo ay qallad balla tahay oo ay suuragal tahay caawa in la yidhaaho waa la sii daayey. Tuhumadaasi way soo gashay. Si aad isaga reebtaan 24-ka saac ee soo socota meelaha ay khusayso arrintaasi in aad u soo gudbisaan. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, mudane madaxweyne, annaga oo fikrad fiican mowqifkaad iska taagtay ka haysanna sida wararku nagu soo gaadhayaan, arrintaas Ilaah baan kugu dhaarinay. Ilaahay aad ugu dhaaratay dadkan ee aad kitaabkiisa ugu dhaaratay baan annaguna kugu dhaaranaynaaye, kugu dhaarinaynaaye. Dadkii aad u dhaaratay baanu ka mid nahay, diintii aad ku dhaaratay baa inoo dhaxaysa, mas-uuliyad baad haysaa. Xadiidkii uu rasuulku sheegayey muxuu ahaa sheekhu hadda oo rasuulku yidhi kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih, maxaa ka mid ahaa? Imaamka ayaa ugu horeeya. Imaamka maanta jiraana waa Xasan Sheekh. Waxaan ku leenahay jiir bay taagan tahay, jiirtaa ka dhaadhici, falaqta xamal caqaba. Jiirtaa haddaadan adigu dhaafinin, Soomaali 30 sano oo waxay soo martay dulmi, diin la'aan, dhaqan la'aan, qarabtinimo la'aan abay soo martay. Haddii aynan madaxda joogtaa maanta ka gudbininna, hooggii iyo halaaggii bay dib ugu noqon. Si marka aynan isu nicin labadii reer ee walaalaha ahaa oo aanu sidaa ugu mahad celinayno oo dad aanu isugu xigno, si aanaan isugu nicin, cadaaladda ha la keena ninkaas. Cadaaladdu ma aha uun waxa dadka qaarkii waxaa laga yaabaa diinta islaamkaba waxaan aanu sheegayno wax aan ahaynba inay cadaaladda uu ka helana waa suuragal. Annagu hadda ma anaan u baarin, laakiin waxaanu codsanaynaa cadaaladda 24 saac inuusan ka maqnaanin ninkaasi. Madaxweynaha saasaan faraynaa, hay-adahana jawaab ha ka soo bixiyeen waxa ay u haystaan, ha noo soo sheegeen. Annaga isbagta abaana gashay ama tuhumo abaana gashay hay-adihii shalay soo qabtay inay soo qabashadii lagu haysto oo ay rabaan caawa inay sii daayaan oo lagu qanciyo. Aad baad u mahadsan tihiin. Fajazaakum allahu khayran, wasalaamu ullahi calaykum waraxmatuh wabarakaatuh.
ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxayna dib ugu celisay xorriyaddiisa.
Anshaxa dhan ara fadhiisa, maxaa aad iimaanka Allah ku geliyey?
قول والله فصحيح عندي هذا ومبروك ولا حريتي ولا شيء ولا فعلا كورة iga soo baxda.
Fiiri, sharciga hore waxaa la dhihi jiray sharci ma ahan laaluushay qaataan intay ka baxaan dhacowa aa la dhihi jiray. Sharcigaan hadda waxaa ku cad inuuna indhaha ka xireen oo wax kasta.
Maasha Allah, cadaalad waayo walaashay, cadaalad waa see.
Walaalkaada banaanka soo baxa niidee mana
maba isgelin, maba isdhahay be ani.
Waa kaa sabri ba.
Ay, aniga horta kow khuusan taagnaa saaxiibkay maalin kastoo sheekeejin. Aan horta qoladii hore oo dowladda hore aan ku jiri ee markii arrintan lagu soo eedeeyo, haa, beegsi waay, beegsi, arrintan beegsi oo xagga lagu beegsanayo waayaan ba isdhahay.
Sayid Cali Macalin Daa'uud oo fariintii ugu dambaysa u diray maxkamadda.
Maantay haddii la helo markhaatigii dhahaayo Sayid Cali anaa arkayay markuu falkan geysanayo, ama CC camera lagu helo, ama maxay ahayd qaab kasta, waxaan ogolahay xataa inaan beri sii noolaano oo maanta shareecada islaamka lagu fuliyo, laakiin dembi aanan lahayn, mudan garsoore, yaa dusha laiga saarin. Maantay inaan, mudan garsoore, eedaysano noqdo, xaaskayga laigu tilmaamay inaad dilay oo wuxuu Ilaahay qoray.
Sayid Cali Macalin Daa'uud qodobada uu ku hadlay waa xadiis, sababtoo ah waxa weeye asigoo eedaysano ah Ilaahay qadaray in lagu soo eedeeyo xaaskiisa inuu dilay, in asaga lagu xukumo wux uusan asagu uusa geysan ama aanse lagu hubin waa qalad. Qodobada uu cuskaday ee shareecadda islaamka ayaa ah mid sax ah, laakiin midda maxkamadda iyo midda dadweynuhu ay soo tabaynayaanba waa mid qallafsan oo iska diida Sayid Cali, iskana afiyey, markaana ku yidhi.
Aniga eedaysana ahay, waa in shareecadda Islaamka layla cuskadaa, layguna dilaa, layguna abaalmariyaa haddii laygu helo dembiyada laygu soo oogay amaba laygu soo eedeeyey. Yaa wax caddayna ku haya Sida Cali Macalin Daa'uud? Yaa ku cadday kara inuu Luul Cabdicasiis dabka ku dhejinayey, inuu qasad u gubayey? Yaa ku cadday kara? Waxaa annagu kaliya oo cadday karnahay waxa weeye wixii afkiisa uu ka qirtay, uuna halkaa ka sheegay maxkamadda, kuna yidhi: "Aniga wixii aan afkayga ka sheegay ha laygu xukumo." Haddaba muxuu afkiisa ka sheegay? Inuusan asagu qasad u gubayn xaaskiisa, uusanna dil u quurin. Laakiin dadweynahan yaacaya iyo maxkamadduba waddo qaldan ayay qaadayaan markaasi u fiirisid, sababtoo asagu wuxuu uskanayaa shareecadda Islaamka, kitaabka Qur-aanka ha laygu xukumo, wixii uu ka qabo tiirka ha laygu geeyo. Qofku qalad laguma saari karo. Soomaalida nagnag leh ee ardadam leh, war waxaan leeyahay jooga, xaggee u socotaan? Ma sharciga Islaamkaa ka weyntiin? Ma kitaabka Qur-aankaa ka weyntiin? War haadaa guryihiinna dhaqda oo reerihiinna jooga, faqfaqdan iska daayay. Sida Cali Macalin Daa'uud wax aad ku leedihiin maaha ilaa sharciga Islaamka